Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Cabdi Cali Jaamac, ayaa waxa uu kulan ballaadhan la qaatay madaxda iyo maamulka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Togdheer. Wuxuuna sidoo kale uu agaasimuhu kormeer ku tegay dugsiga Sheekh Bashiir oo uu ku socdo imtixaani, halka uu sidoo kale uu agaasimuhu kormeer indhaindhayna ku tegay xafiiska hay'adda Heema oo hay'addii daabacday manhajka waxbarashada Somaliland.
Waxaa nasiib wanaag maanta inoo ah in agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Cabdi Cali Jaamac, uu kormeer inagula joogo gobolka Togdheer, isagoo xogogaalsanaya xaaladan maanta dalka ka taagan ee abaarta, sida waxbarashada ay u saamaysay iyo heerka waxbarasho maanta halka uu marayo.
Kormeerkayga hawshan usoo baxnay wuxuu ahaa saddex ujeedo waaweyn buu lahaa: inaanu number one hubino sida buugaagta ay u gaadhay iskuullada ku yaalla gobollada Somaliland, inaanu hubino siday isugu xidhan yihiin hababka wax dhigista iyo manhajku, iyo inaanu hubino in iskuullada ay wada haystaan syllabuskii ama muqararkii waxbarasho, lana raacayo lana fulinayo. Waxaanu soo marnay runtii gobollo fara badan: gobolka Togdheer, gobolka Daadmadheedh, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Xaysimo iyo gobolka Badhan.
Kan waxaan gobolka u imi in aan sii kormeero kormeerkan oo iyagu muddo imika waxoogaa tobaneeyo cisho ah ku jiray hawsha ay ku kormeerayaan siduu manhajku uga fulay goboladan bariga oo dhan, iyadoo runtii ay meesha ay ka duulayaan ahayd gobolka Togdheer, laakiin aanay ku ekayne ay soo wada mareen gobollada kale bariga oo dhan ay soo wada mareen. Ujeeddaduna ay ahayd in la sugo oo bal lasoo hubiyo sida manhajkii uu uga hirgalay, maxaan ku dhahdaa, gobollada bariga.
Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashadu, waxa uu kormeer ku tegay dugsiga Sheekh Bashiir oo uu ka bilowdo imtixaan ay u fadhiisanayaan ardayda dhigata dugsigaasi.
Mudane agaasime, waxaan kugu soo dhoweynayaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir oo uu maanta uu ka bilaabmay, maanta oo Sabtiya uu ka bilaabmay imtixaankii nisfu midtermku.
Waxaa sharaf weyni ah inaan soo booqdo gobolka Togdheer oo aan kormeer ku imaado, gaar ahaanna aan maanta halkan aan joogo oo ah iskuulkii Sheekh Bashiir, dugsiga sare Sheekh Bashiir, oo ahaa iskuulkii aan ka baxay.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashadu, Cabdi Cali Jaamac, waxa uu kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku tegey xafiiska hay'adda Heema oo hay'addii daabacday manhajka waxbarashada Somaliland. Injineer Axmed Maxamed Daahir oo ku hadlayay afka hay'adda Heema ayaa sharaxaad ka bixiyey xafiiskan iyo faa'iidooyinka ballaaran ee uu leeyahay bulshada ku nool gobollada bariga Somaliland.
Xafiiska iyagan Hemo Books waxaa soo gaadha buwaagta dalka ee gobolada bari, sida gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Sool, Cayn, Oodweyn, Daadmadheedh iyo gobolka Badhan. Bishii sagaalaad 2016-ka ayay buugtu soo bilaabantay ilaa imika aan 17-ka joogno bishii koobaad. Buugtan soo gaadhay ee dugsiyada sare waxa weeye 53,035 buug dugsiyada sare. 70%, 75% waxa ay gaadheen goboladii loogu talagalay, degmooyinkii, tuulooyinkii. Dugsiyada hoose iyagana waxaana soo gaadhay 108,888 buug. 60% buugtaas waxay gaadheen goboladii dalka ama gobolada bari, iskuulaadka ku yaala, degmooyinkiisa ilaa tuulooyinkiisa.
Runtiina waxaa muuqata in maanta aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu gudanayno mid ka mid a shaqooyinkayga ugu waaweyn oo ah manhajka, dabagalka manhajka. In manhajka la dabagalo, wasaaradda waxbarashadu waxay u xil saaran tahay inay dejiso, hirgeliso, kormeerto, qiimayso manhajka waxbarashada tacliinta waddanka oo dhan.
Ugu dambayntii, tan iyo wakhtigii gobolka Togdheer laga hirgeliyey xafiiskani Heema, waxa uu ardayda reer Somaliland ee ku nool gobolada bariga Somaliland si fudud ugu sahlay inay u heli karaan manhajka waxbarashada Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.